Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo ku hanjabay inay bartilmaameed ka dhigan doonaan xarumaha shidaalka ee Sacuudiga haddii xiisadda labada dhinac ay sii kororto. Maraykanka oo caawa duqaymo hor leh ku qaaday magaalooyin ku yaalla waddanka Iiraan. Ciidanka Iiraan ayaa dhankooda waxay iyaguna duqeeyeen xarumaha iyo saldhigyada Maraykanka. Qatar oo war ka soo saartay wararka sheegaya inay ka qayb qaadan doonto duulaan lagu qaado waddanka Iiraan. Dowladda Jordan oo hadal layaab leh ka soo saartay weerarada Iiraan ay ku hayso dalkeeda. In ka badan 1 milyan oo muwaadiniin reer Yurub ah oo saxiixay dalab lagu dalbanayo in la hakiyo heshiiska iskaashiga u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan ayaa kadib 38 sano oo ilmo aysan dhalin ugu dambayntii way faraxsan tahay oo waxay dhashay ilmahan. Imise ayaad is leedahay da'deeda waaye? Sheeke xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Hadal weyn oo ka soo yeeray hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti, kaasi oo ku wajahan waddanka Sacuudiga, iyadoo laga cabsi qabo dib inay u bilaabato colaaddii labada dhinac u dhexaysay oo in muddaha waddankaasi saamaysay, islamarkaasna muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladdu ay degganayd. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Sacuudiga, raalli ahaada waddanka Turkiga, ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaan Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti uu caaway ku hanjabay in ciidankiisu ay beegsan doonaan xarumaha shidaalka iyo goobaha muhiimka ee Sacuudiga haddii Sacuudigu ay kordhiyaan tillaabooyinka militari ee ka dhanka ah Yeman. Khudbad laga sii daayey telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa Alxuuti waxa uu ku sheegay in dhammaan xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Sacuudigu ay noqon doonaan bartilmaameedyo ay ku weeraraan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn haddii Riyaad ay ku lug yeelato wax uu ku tilmaamay duulaan ballaaran oo ka dhan ah waddanka Yemen. Cabdimaalig Alxuuti ayaa ku nuuxnuuxsaday in kooxdu ay qaadatay mabda ah garoonka diyaaradaha Sanca wuxuu la mid yahay kan Riyaad, garoommada kale ayay u dhigmaan, dekeduhuna dekadaha, go'doomintuna go'doomin kale ayay u dhigantaa. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii Xuutiyiinta Isniintii ay ku eedeeyeen Sacuudiga inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Sanca, iyagoo ku tilmaamay dhacdadaasi inay soo afjartay marxaladdii dejinta xiisadda Yeman ee socotay tan iyo 2022-kii. Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin eedeymaha ka soo yeeraya dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee loo yaqaan Ansaarullah. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Bariga Dhexe aynu ka soo tallawno oo haatan xagga Yurub aan eegno, iyadoo ay soo baxayaan baaqyada iyo dalabaadka lagu doonayo in la joojiyo xiriirka ganacsiga ee Israa'iil lala leeyahay, ayaa hadda Midowda Yurub waxaa soo food saaray dalab qaanuun ah oo dad aad u fara badan ay ku dalbanayaan in la joojiyo iskaashiga dhanka ganacsiga ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israa'iil. Golaha Yurub ee xiriirada siyaasadeed ee Falastiiniyiinta magaciisa loo soo gaabiyo ECP ayaa soo dhoweeyey guusha laga gaaray hindise lagu dalbanayo in la hakiyo heshiiska iskaashiga Midowda Yurub iyo Israa'iil, kadib markii ururka uu ururiyey 1,299,914 saxiix oo ay bixiyeen muwaadiniin ka kala socota waddamada Midowda Yurub. Golaha ayaa sheegay in ololaha uu soo gebagaboobay Khamiistii, isagoo xusay in tirada saxiixyadu ay ka badan tahay sharuudaha looga baahan yahay hindisaha muwaadiniinta Yurub ay doonayaan in Midowga Yurub uu qaato. Sida goluhu uu sheegay, muddadii saxiixa la ururinayay ayaa waxaa laga dhigay 6 bilood halkii ay ka ahaan lahayd hal sano, kadib markii si degdeg ah loo gaaray tiradii loo baahnaa. Bayaan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ololuhu uu dhaafay 1 milyan oo saxiix bishii Abriil 2026, islamarkaasna 3dii bilood ee xigay lagu daray ku dhowaad 300,000 oo saxiix oo dheeraad ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in ololuhu uu ka gudbay heerkii ugu yaraa ee saxiixyada looga baahnaa 14 ka mid ah 27ka waddan ee ku jira Midowga Yurub, inkastoo qaanuunka uu qabo in ugu yaraan toddoba waddan laga soo buuxin karo sharuudaha dalabka la doonayo in Midowga Yurub uu ka doodo. Madaxweynaha Golaha Yurub ee xiriirada siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, Majid Al Zir, ayaa sheegay in tirada saxiixyadu ay muujinayso in qayb ballaaran oo ka mid ah bulshada Yurub aysan mar dambe aqbalayn sii wadista xiriirka caadiga ah iyo mudnaanta dhaqaale iyo siyaasadeed ee Israa'iil. Golaha ayaa sheegay in codsigu hadda geli doono marxalad cusub oo ay ku jiraan xaqiijinta saxiixyada, gudbinta Guddiga Yurub, dhegaysi ka dhaca baarlamaanka Yurub iyo in Guddiga Yurub uu soo saaro mowqifkiisa rasmiga ah ee ku aadan tillaabooyinka uu qaadi doono. Arrintaa marka waxay u muuqataa runtii inay ku tahay Israa'iil dhabarjab aad u weyn, waxaana xujo ay ku noqonaysaa Midowga Yurub, waayo qaanuunka wuxuu qabaa in cayiman oo dad ah haddii ay soo gudbiso dalab in ay tahay markaas in laga doodo. Hadda meesha waxaa la keenay ku dhowaad 1,300,000 oo saxiix. Waa in marka la geeya baarlamaanka oo laga doodaa, waayo haddii aan helin saxiixaasi mooshinka maba la keeni karaba baarlamaanka iyo fagaarayaasha siyaasadda. Waxay kaloo marka arrintani u muuqataa in waddamada Yurub si weyn isbeddel uga jiro dhanka siyaasadda ah, gaar ahaan bulshada, kaasoo la xiriira Israa'iil iyo waxa laga aaminsan yahay. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Habeenkii lixaad ayaa Maraykanku duqaynayaa Iiraan. Intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa lagu soo warramayaa ilaa sideed magaalo oo ku yaalla Iiraan in duqayn ay ku socoto. Goordhaweyto Baxrayn ayaa sidoo kale ka mid ahayd meelaha la duqeeyey. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurtan, Maraykanka oo isna ku andacoonaya in khilaaf uu ka dhex jiro hogaamiyaasha Iiraaniyiinta. Hagaag, xaaladda Bariga Dhexe caawa cirka ayay ku shareeran tahay. Habeenkii lixaad ayaa waxaa soconaya weerare iyo weerar celis. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka Maraykanka haddii aynu ku horumarno, afhayeenka taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaan CENTCOM ayaa goordhaweyta u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidamada Maraykanku ay wadaan weeraro looga gol leeyahay, waa sida hadalka u yiriye, in lagu yareeyo awoodda Iiraan ay ku weerari karto maraakiibta gooshaysa biyaha gobolka. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradu ay beegsadeen goobaha laga galo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga. Waxaa kale oo xusay in ciidamada Maraykanku ay weerareen gaadiidka sahanka iyo nidaamyada raadaarada ee ku yaala jasiiradda Tunubta Weyn iyo nawaaxiga Bandar Cabaas. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada Maraykanku oo ay horumar ka sameeyeen howlaha lagu nadiifinayo miinooyinka ay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ku aaseen marinka Hormuuz. Isla wararka Maraykanka, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay in dowladda Iiraan weli ay waddo wadahadal ay Maraykanka la leedahay, waa sida dalka ay u tiri, isla markaasna ay doonaysa heshiis. Waxay sheegtay in weeraradii u dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan inay la xiriiraan, waa sida hadalka ay u dhigtay, ku xadgudubka heshiiska isafgaradka. Leavitt ayaa waxa ay tibaaxday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dunida tusay in Maraykanku awood u leeyahay inuu ku weeraro wakhti kasta iyo meel kasta Iiraan. Waxay xustay in Trump weligiisbuu u furnaa.
Waa si hadalka ay u dhigtay, xalalka diblomaasiyadeed, maadaama uu rumaysan yahay, sida hadalka ay u tiri, mabda'a nabadda lagu gaari karo awood, islamarkaasna isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ay isku mowqif iyo isku aragti ka yihiin arrinta Iiraan. Waxaa intaasi ay ku dartay in Trump uusan ogolaan doonin in Iiraan ay rasaas ku furto maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus iyadoo aan la kulmin cawaaqibka arrintaasi, islamarkaasina marinku u furan yahay maraakiibta aan ku wajahnayn ama ka imaanayn dekadaha Iiraan. Waaya, halkaa marka waxayaan dul istaagno. Horta Maraykanka waxay leeyihiin marinka Hormuus annagaa gacanta ku hayna, waa furanya, laakiin xogaha la helayo iyo warbaahinta waxa ay tabinayso waa ka duwan yihiin waxa madaxweynaha Maraykanka iyo dadka la shaqeeya ay sheegayaan. Maraykan xitaa shirkadihii ganacsiga waxay leeyihiin haddii yidhahda Maraykanku annagaa idin gelbinayna, annaga meeshaas ma aadayno. Waa dhici kartaa baa layidhi maraakiibta qaarkood oo xitaa kuwa Iiraan ay leedahay intay dansadaan raadaarada iyo isgaarsiinta iyo qalabka lagala socda maraakiibta inay xaluushaan, waa dhici kartaa baa layidhi. Laakiin markab la gelbinayo oo meeshaas mari kara warkiis waa dhammaada. Arrinta kaloo cajiibka waxay tahay, ciidanka Iiraan waxay leeyihiin jasiiradahan hadda Maraykanku uu duqaynaya ee ku hareeraysan marinka Hormuus, haddii xitaa si kasta loo burburiyo, waddanka yaga meesha ugu dambaysa bariga iyo waqooyiga ayaan ka maamulaynaa marinka Hormuus. Maxay tahay macnaheedu marka? Waxaa adeeganaya gantaal, markabkii soo mara meesha waa la dejinayaa. Maraykanku maxay is leeyihiin? Dekedahan marinka Hormuus ku yaal haddii la burburiyo, ama ciidanka Maraykanku ha tageen ama haddii kale ha la waayo si Iiraan ay ku duqayso maraakiibta. Laakiin gantaalada iyo diyaaradaha droniska waxaa laleeyahay magaalooyinkii ma yaallaan. Marinkan Hormuus buuraa ku yaalla, buurahaas waxaa leeyahay buur kasta gantaal baa ka soo jeeda, waa miinaysantaha. Waxaa kaloo cajiib ah oo caawa Iiraanintu ay leeyihiin, Maraykanku waxay leeyahay waxa uu duqaynaya maba haba ciidan iyo saldhig, baabuur been abuur ah ama hallowday ama kuwo cilad gashay ama kartoonno ayaa meel loo dhigay. Halkan gantaal meeqo ku fadhiyaa? Dhowr boqol oo kun oo dollar. Waxaa laga yaabaa gaarigaasi inuu yahay gaari la tuuray. Iiraaniintu marka maxay leeyihiin, gaar ahaan khubradooda? Annaga hubkeenna dhulka hoostiisa ku jira, wax bannaanka naga yaal ma jiro. Maraykanku weligiis duqayn ha wado. Maxaa isbedelay baa laleeyahay marka? Duqayntan hadda socota sideed magaalay ka socotaa. Aynu eegna hadda wararka ugu dambeeya intaynu barnaamijka ku jirnay iyo wararka ka soo baxaya duqayntan. Hagaag, ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta waddanka Iiraan. Telefishinka ee Iiraan laga leeyahay ee dowladda ayaa waxa uu sheegayaa in sideed qarax laga maqlay xaafadda Maasan ee jasiiradda Qisham. Sidoo kale wakaaladda wararka Tasniim ayaa sheegaysa in buur ku taal magaalada Bandar Cabbaas la sheegayo in la beegsaday, iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta, gaar ahaan tower halkaasi ku yiil. Maahir waxay kaloo sheegaysaa in ilaa iyo 10 qarax laga maqlay jasiiradda Qisham. Ilaa toddoba qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen weeraradan ugu dambeeya ee ka dhacay magaalada Bandar Cabbaas. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey, waa warar hadda soo dhacay weeye intaynu barnaamijka ku jirnay. Sidoo kale waxaa laleeyahay garoonka dayuuradaha ee Iiraan Shaar ee ku yaala gobolka Sistan iyo Bolistan ayaa hadda duqayn ay ka socotaa. Waxaa kasii horreeya duqayntan duqayn kale oo Iiraan ay ku qaaday waddanka Baxrayn. Lama rabo kuwii saakay, caawa ayay duqayntaas qaadeen. Haddaba aynu eegna dhanka kale, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in marinka Hormuus uu hoos yimaado madax bannaanida Iiraan iyo Cumaan, islamarkaasna aysan jirin cid kale oo soo faragelin karta, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan ay ku sugan yihiin marinka si loo ilaaliyo ammaanka maraakiibta isaga gudbaya, isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay waddo hanaan ay marinkan gebi ahaantiisba ammaankiisa ay kula wareegayso. Laakiin wuxuu sheegayaa Maraykanka inay ku qasbeen in maraakiibtiisa halkaasi uu kala baxo. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jordan Ayman Safadi ayaa wuxuu beenayey sheegashada Iiraan ee ah in saldhigyo military oo Maraykanka uu leeyahay ay ku yaalaan waddanka Jordan.
Safadi ayaa waxa uu sheegay in dalka Jordan aysan ka jirin saldhigyo Maraykanku uu leeyahay, laakiin ay joogaan askar Amerikaan ah oo qayb ka ah iskaashiga militari ee u dhexeeya Camaan iyo Washington. Heer hadda waxay maraysaa caawa la yidhaahdo annaga saldhig Maraykana kuma yaallo gobolka yaga iyo waddanka yaga. Jordan gacantay taagtay, naftii waa loo keenay, diyaarad drone iska xaluulinaysa, gantaal baa iska soo xaluulinaya, siiriga digninta ka bixiyaa lama qalayaa, dadkii waa shaqaysan waayeen, kala carara lagu jiraa. Gacantay taagtay marka Jordan waxay leedahay ciidan Maraykana meesha waa joogaa, laakiin iskaashigay ku joogaan, saldhig laakiin Maraykanku leeyahay waddankana kuma yaalay leeyihiin. Laakiin saldhiggan yaa iska leh? Azraq la yidhaahdo. Weliba diyaaradaha dagaalka F-35 baa yaalla meeshaan, sida saxaafaddu ay sheegayso. Iiraan marka waxay leedahay waxaana ka adeeganaynaa. Dhibaatada kaloo haysta Maraykanka waxay tahay Iiraan waxay leedahay buuraha hoostooda saldhigyo military oo ku yaalla, laakiin Maraykanka wixiisa bannaanka yaallaan. Hadda halkaanoo kale waad arkaysaan, waa diyaarad F-16, hangarkaasaa u yaalla. Hangarka marka maxaa ku dhacaya? Meesha calaamadda diilinta guduudan ku taalla waxaa lagu dhufanayaa hal gantaal, waa isla ololaysaa marka meesha. Maraykanku marka waxaa leeyahay waa dayacan yahay, saldhigya dhulka hoostiisa ma leh. Dhibaatada marka halkaasi ka imaanaysaa. Waxaa sidaasi leh khubarada arrimaha militariga ee Maraykanka. Waayahay, hadda waxaynu eegaynaa war weyn oo Qatar ka soo baxay. Dowladda waddanka Qatar ayaa caawa waxay si adag u beenisay warar ay baahisay warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Dooxa ay ogolaatay inay ka qayb qaadato tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan. Xafiiska warfaafinta caalamiga ah ee Qatar ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah, isagoo sheegay in ujeeddadoodu ay tahay in Qatar lagu dhex jiido colaadda, islamarkaasna la wiiqo doorkeeda dhexdhexaadinta. Qatar waxay ku celisay inaysan weligeed ka qaybgeli doonin wax tilaabo militari ah oo lagu beegsanayo waddamada deriska la ah. Waxay sidoo kale xaqiijisay inay sii wadi doonto dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamka si loo gaaro heshiis waara oo lagu dejinayo xiisadda, islamarkaasna loo xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qatar ayana waxay tiri annaga dagaal kuma jirno. Hadda ka hor markii la weerarayay Ciraaq, inkastoo Saddam Xuseen Kuwait uu qabsaday, cid walbaa ka qayb gashay dagaalka. Laakiin in Iiraan la yidhahdo annaga dagaalka kuma jirno lagu qaadayo iyo meesheena kuma yaalla iyo waddankeena kuma yaalla saldhig military, intoo waxay muujinaysaa xaaladda waxa leeyahay siday u adag tahay. Trump wuxuu isku dayayaa gacanta inuu murujiyo waddamadan, laakiin ayaguna maxay leeyihiin? Annaga waxaas ma geli karno. Sacuudiga hore u diidaba dagaalkii 40-ka maalmood ayuu diiday asagu. Xitaa wuxuu yidhi saldhigyadana ma isticmaali kartid Americano, hawadeena ma isticmaali kartid. Laakiin kuwan yaryarka waa laga adeeganayaa. Baxrayn oo kale gantaalada HIMARS ayaa laga ridayaa, waayo hawada Iiraan diyaarad ma geli karto. Iiraan maxaa hadda lagu duqaynayaa? Waa gantaalo laga ridaya Baxrayn iyo Kuwait, sida Iiraan ay sheegayso. Weliba meesha ugu daran waa Baxrayn, gantaalada HIMARS ayaa halkaas laga ridayaa. Waa gantaalada Iiraan ay ridayso oo kale, waayo diyaarad hadday meeshaas gasho waa la soo ridayaa. Diyaaradaha yaryarka iyo droniska MQ-9 iyo sida shibrihi baa loo soo daadiyey, waayo Maraykanku waxay jecel yihiin marka hore dayax gacmeed iyo diyaaradaha droniska in wax lagu sahmiyo, markaas kadib weerar la qaado. Laakiin maxay balaaya ka timid? Diyaaradihii sahanka ayaa jugta laga geliyey. Xaalku marka ma sahlana. Waa hagaag, bal aynu ka baxno wararka colaadda, duqaymaha, dhiilada colaadeed, xiisadaha, oo aynu u gudubno sheeko ka duwan amuurahaasi. Waxaan idiin haynaa, waa Ilaahay qadartiis, haweeney 38 sano sugaysa ilmo inay dhasho, laakiin Ilaahay uusan ugu deeqin, ayaa ugu dambayntii iyadoo da'deeda ay dhaaftay 60, aan ku celiyay mar kale, 60 sano ayay dhashay. Waa sheeko qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Macnaha Ilaahay deeqdiisa ma xadidna, wax walba ayuu istaahilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba aynu egna sheekadan iyo waxa laga qoray. Waa hagaag. Haweeney 63 sano jirta oo ku nool waddanka Azerbaijan ayaa markii ugu horreysay waxay noqotay hooyo kadib 38 sano oo ay sugaysay inay ilmo dhasho. Arrintan waxaa shaaciyey dhakhtarka cilmiga caafimaadka ee lagu magacaabo Natiiq Magararov oo warkan ku baahiyey bartiisa baraha bulshada internetka. Sida uu sheegay dhakhtarku, uurkan muddada dheer la sugayey ayaa ku yimid kadib markii haweeneyda loo sameeyey daaweyn dhanka taranka ah. Waxaan soo gebagabaynay daaweyntii, waxaana ugu dambayntii bukaankeenna oo 63 sano jira kadib sannado badan oo sugitaan ah gacmaheeda ay ku qabatay ilmihii ay muddada dheer ku taamaysay. Mahad Ilaahay baa iska leh, daaweyntu way guulaysatay, waxaana sharaf noo ahayd inaynu qayb ka noqonno farxaddan, ayuu yidhi Dr. Magararov. Dhacdadan ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka bulshada, maadaama ay aad u yar tahay in haweeney da'daasiya oo da'daas gaartay markii ugu horreysay ay umusho. Kiiskan ayaa sidoo kale muujinaya horumarka xagga daaweynta casriga ah ee la xiriira taranka iyo bacriminta. Inkastoo wax walba qadarta Eebba ay tahay. Waad arkaysaan hooyadii ilmihii ayadoo gacanta ku haysa, dhabta ku haysa, iyo aabbihii oo isaga laftigiisa qoslaya oo faraxsan. Da'daas ayaa Ilaahay ku siiyey awlaad. Macnaha quusanin. Daawadan iyo bacriminta iyo taranka waa dadaal, laakiin wax walba waxaa qadara Alle subxaanahu wa tacaala. Si walbana wuu kugu deeqaya Alle subxaanahu wa tacaala. Maasha Allah. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, si aysan kuu dhaafin wararkan, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jumca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.